Wasiirka caafimaadka ee dalka UK ayaa noqotay mas'uulkii ugu horeeyay ee reer UK oo ku dhacay cudurka coronavirus, balse waxaa kasii horeeyay xildhibaan iyo wasiir caafimaad oo u dhashay waddanka Iiraan. Xaaskii uu qabay ra'iisul wasaaraha dalka Kanada ayaa ka mid noqotay dadka uu ku dhacay cudurkan. Taasi waxay sababtay in isagu uu karantiil ku noqdo hoyga uu ka degan yahay waddanka Kanada. Jilaaga reer Mareykan ee caanka ee jilidda filimada Tom iyo xaaskiisa ayaa laga helay cudurkan, iyaga oo filimku jilaya dalka Australia. Hadda waxaa lagu karantiilayaa cusbitaal ku yaala dalkaasi. Liiska ciyaartooyda ee laga soo sheegay 24kii saac ee ugu dambeeyey waxaa ka mid noqday laba ciyaartooy oo u ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Juventus. Laacibka u dhashay Argentina Paul Dybala ayaa ka mid ah iyo daafaca kooxda Juventus. Dhanka iyo Premier League waxauu noqday qofkii ugu horeeyay macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal, balse saacado uun kadib weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa laga helay cudurka coronavirus. Taasi waxay sababtay in gebi ahaan laga xiro xerada tababarka ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Cudurkan uu ku faafay in ka badan 100 waddan ayaa noqday qarnigan kii sababay dhimashada 4000 oo qof oo ku nool waddamo kala duwan. Bilowgiisii waxuu ka soo bilowday magaalo ka mid ah waddanka Shiinaha. Waddamo hor leh ayaa laga helay maanta, waxaana ka mid ah waddamada Kenya iyo Itoobiya, kuwaasi oo dhammaantood deris leh Soomaaliya. In laga maqlo cudurkan inuu gaaray waddamada Geeska Afrika dadka Soomaaliyeed uma ahayn dhabaq wanaagsan, balse wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa waddo qorshe loogu hortagaya dadka soo galaya gudaha dalka. Hay'adda caafimaadka adduunka ayaa mar kale soo saartay digniin ka dhan ah in cudurkan uu noqon karo mid sababo dhimashada dad aan la filaynin qiyaastooda oo hadda caafimaad qabo.